Guddoomiyihii hore ee degmada Jowhar ee maamulka Shabeellaha Dhexe, Fu'aad Axmed Hilowle, oo in muddo ah ka maqnaa dalka kuna noolaa waddanka Finland, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta ganacsade Fu'aad Axmed Hilowle waxaa soo qabanqaabiyey guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyre Makaraan, iyo saraakiisha Hirshabeelle.
Maanta waxaan soo dhoweynay walaalkeen guddoomiyihii hore ee degmada Jowhar, Fu'aad Axmed Hilowle, kaasoo ka maqnaa waddanka muddo dhowr iyo 20 sana ah. Waxaan leenahay ku soo dhowoow saraakiisha, madaxda, shacabka, dhallinyarada. Waxaan leenahay Fu'aad Axmed Hilowle, waddankaaga ku soo dhowoow, dalkaaga ku soo dhowoow. Maxaa yeelay muddo aad ka maqneed, si diiran, gacmo furan welcome aan ku leenahay mudane guddoomiye, soo dhowoow maadaama aad dalkaaga iyo dadkaaga aad ka maqneed. Waxaan rabnaa haddii Alla uu yidhaahdo inaan degaankii aan u baxno, gobolkii Shabeellaha Dhexe.
Waxaan maanta sharaf noo ah inaan kusoo dhoweyno mar kale Muqdisho kusoo dhoweyno guddoomiyihii hore degmada Jowhar, Fu'aad Axmed Hilowle, oo muddo badan ka maqnay waddanka. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowaaw. Waxaan leenahay this is the right time, waqti saxaha timid, waqti nin uu soo halgamay gobolka Shabeellada Dhexe ama guud ahaan Hirshabeella tahay. Xilligaa timid waa xilli xasaasiya. Kusoo dhowow, waana sugaynaa kaalintaada inaad ka qaadatid dhismaha mar kale Hirshabeelle. Mowduuca waa soo dhoweyn, wax kale ma rabo inaan idhaahdo. Guddoomiye, mar kale kusoo dhowow, waana ku faraxsannahay inaad noo timaadid adoo ka wakiila jaaliyadaha Scandinavianka ama Yurub oo dhan ka wakiila.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan isugu nimid soo dhoweyntii walaalkayn guddoomiye hore ee degmada Jowhar, Fu'aad Axmed Hilowle. Waxaan leenahay ku soo dhowaa waddankaaga hooyo, muddaad ka maqneed. Anigoo ku hadlaayo magaca agaasimaha maamulkii maaliyadda wasaaradda warfaafinta Hirshabeelle, waxaan leenahay ku soo dhowoow guddoomiye. Insha Allah maanta Muqdisho aan joognaa hadduu Alla yidhaahdo, waxaana aadi doonaa hadduu Alla yidhahdo gobolka Shabeellaha Dhexe, meesha aad ka soo jeeda ah. Shacabkii oo Hirshabeellena way ku sugayaan kolley. Insha Allah wixii warbixin aad u haysid adigaa maarkinoo xagga ugu sheegi doono.
Fu'aad Axmed Hilowle, guddoomiyihii hore ee degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey.
Aniga waqti dheeraa ka maqnaa waddanka, siyaasadna hadda waxaa umalaynaa waqti hadda weli u diyaarsanahay ma joogo. Inaa waxaa u imid arrimo family. Haddana intii aan joogo wixii oo Hirshabeelle aan ka qaban karno waa ka qabanaynaa insha Allah. Waxaana ugu mahad celinaa dhammaan guud ahaan maamulka Hirshabeelle sida wanaagsan ay iigu soo dhoweeyeen maanta magaalada Muqdisho, waana wax taariikhda oo Hirshabeelle gashay. Waxaan ula jeenayaa Hirshabeelle guud ahaan inay isfaham iyo hore usii socdaan, waana soo dhoweynayaa wanaagga badnaay iyo maamul wanaaggii ay sameeyeen. Haddana wixii intii aan joogo aan ka sii qaban karno waa ka qabanaynaa, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.